Marka you'd think haddeertan Soomaaliya in geeridii ay sii badanayso oo maaragtay waa sida wararka ay sheegayeen. Dhinaca kale haddii aan fiirino nolosha Soomaalida, waan naqaanaa dad reero bulshaan nahay oo maaragtay dad isku saxan wax isla wadaagaan nahay, xabadka inta badan isgeliyo, salaanta dhacayso, fadhi ku dirirka, extended families ayaan aaminsanahay maaragtay. Abu, tell us.
Aada umahadsantahay, Cabdi. Arrimaha COVID-19 run ahaantii waxay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya in bishan gudaheeda la keeni doono vaccineka COVID-19 dalka Soomaaliya, laakiin hadda xaaladda ka taagan Soomaaliya run ahaantii dhanka COVID markaa fiirisid waa mid run ahaantii saameyn aada u ballaaran ku yeelatay gudaha Soomaaliya. Ku dhowaad hadda inta la sheegay in ka badan 50 qof ayaa la leeyahay ayaa u geeriyootay caabuqani. Kuwa qaar waxay ku stranded ku yihiin isbitaalada dhexdeeda, oxygen ayaa loo waayey. So waxaa jirta markan dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed ka jira waxay tahay yacni fududaysashada the conditions ama shuruudaha looga hortago caabuqa coronavirus faafitaankiisa. Dhalinyaradii weliba inta hadda dadka la sugayay inay ku geeriyoodeen waa dad isku jir ah, dad oo waayeelo ah iyo dad dhexdhexaad ah ayaa ku jira dadka uu caabuqani uu aada saameyn ballaaran uga yeeshtay oo ku naf waayey, khaasatan isbitaalka Martini ee Muqdisho ayaa la leeyahay in meydadka ay iskor fuulaan. Run ahaantii waxaa la sheegayaa in shalayto dad isbitaalka loo waday ambulance geeyey ay yiraahdeen anigu meel aan IC ka gelina ma laha, ICU ka gelina ma lahan. Gaabsi dhanka oxygenkana waa la sheegayaa. Run ahaantii warbixinta qaar ka soo baxaysa, it's a very, very disturbing. Waxaa la leeyahay dadka qaar oxygen la'aan ayay banaanka ku rafanayaan, yani qof nafbaxaya oo kale. So xaaladda cakiran ee COVID-19 oo soo laba kaclaysay ayaa run ahaantii cirka isku shareertay. Tan kale, shacabka Soomaalida oo run ahaantii aan tixgelinin ka hortagga caabuqa coronavirus faafitaankiisa iyo habka gacan dhaqa ama maska xirashada oo yani mas'uul weyn aan iska saaraynin. Oo waan ognahay micnaha waqooyi bari haddii aad tagtid, Somaliland waa isku wada dhaqan, Isliidan haddaad joogtid waa aragtay dadka kala fogaada, haddaa laba isku soo dhawaadaan. Marka faafitaankii ayaa cirka usii muuqdaa xilli bulshadii Soomaaliyeed ay taxadar weyn ka muujinaynin caabuqani oo run ahaantii hadda waa isbedelay caabuqa, weji kaloo cusub ayuu la soo baxay leeyihiin dadka ku takhasusay caafimaadka. Kan Soomaaliya maanta ku jiran waxaa laleeyahay kii hore ma aha, waa midka cusub oo xitaa laleeyahay la dagaalankiisa inuu aada u adag yahay. Laakiin inkastoo wasaaradda caafimaadka ay tabar xoogan aan lahayn ee Soomaaliya, haddana isbitaallo badan ayaa jirta dadaalo badan muujinayo wax ka qabadka caabuqani coronavirus.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank